Caashiq bay jaraysto jabadiga laboodo.
Haye.
Waxaan jidinka mariyo, waxaan jidinka mariyo, anu diiday, anu diiday, anu diiday jiifkii.
Yaa salaam.
Horta hani waa mahadsan tahay. Horta anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeyso. Aan ku dhashay fanka waxaan ka bilaabay magaalada Hargeyso.
Waa gartay.
Waxaan Hargeyso waa kasoo tegay, waxaan imaaday Gaalkacyo. Gaalkacyo aan fanka haddana kasii waday, waa kasoo tegay Xamar, Muqdisho. Hadda waxaan ku biiray kooxda Badda Cas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawade, halkan waa barta YouTube ee Warbaahinta Wararka Maanta. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee aad soo booqato bartan YouTube ee Warbaahinta Wararka Maanta, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa, daawade, in aad subscribe noo saarto, islamarkaana gambaleelka aad furato. Daawade, barta YouTube ee Warbaahinta Wararka Maanta muuqaalada ay kuu soo gudbinayso haddii ay noqdaan kuwo ku xiise geliya islamarkaana aad ka hesho, waxaad u sii sheergarayn kartaa asxaabtaadu si sidaada oo kale ay ugu xirmaan, islamarkaana ay kaga bogtaan barnaamijyada gaarka ah ee barta YouTube ee Warbaahinta Wararka Maanta ee aalaaba ay inii soo gudbiso. Haddaba daawade, caawa waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin gaar ah oo la xiriirta fanaanadda Nadiira Nayruus. Waxa aynu barnaamijkan gaarka ah inta aynu ku guda jirno aynu kaga hadli doonaa taariikhda fanaanadda Nadiira Nayruus. Warbixintan gaarka ah, daawade, ee uu idiin soo gudbinayo barta YouTube ee Warbaahinta Wararka Maanta, waxaynu kaga hadli doonaa taariikh nololeedka fanaanadda Nadiira Nayruus, annaga oo ka soo qaadan doono dhinacyo badan, islamarkaana aynu ka eegi doonno halkii iyo heerkeeda fan maanta halka uu gaarsiisan yahay. Sidaa oo kale daawade, warbixintan inta aynu ku guda jirno waxyaabaha aynu ka hadli doonno waxaa qeyb ka noqonayo fanaanadda Nadiira Axmed Cige, Nadiira Nayruus, oo aad aad u wada garanaysaan fankeeda haatan halka uu gaarsiisan yahayna aad ogtihiin yaa gacan ku siiyey. Warbixintan daawade, sidaa oo kale inta aynu ku guda jirno waxaynu ka hadli doonaa waa tuma Nadiira Nayruus, halkeebay ku dhalatay, halkeebay ku soo barbaartay, heerkeeda waxbarasho ilaa iyo halkee buu gaarsiisan yahay, magaca Nadiira Nayruus sidee buu ugu baxay, magaca ayay ku xasuusan doontaa oo u bixiyey. Sidaa oo kale warbixintan gaarka ah aynu kaga hadlayno taariikhda fanaanada Nadiira Nayruus inta aynu ku guda jirno waxa aynu kaga hadli doonaa fanaanadu ma jiraan fanaaniin dhowr ah oo ay dhanka fanka kaga dayato, islamarkaana ay jeclaan lahayd sidooda oo kale heerka fanka halka ay ka gaareen inay ka gaarto. Marka laga hadlayo hees loo qaadayo si wada jir ah, fanaanadu fanaankeebay jeclaan lahayd in ay la qaado heesaha sida lamaanaha loo qaado. Haddaba warbixintan gaarka ah inta aynu ku guda jirno sidaa oo kale daawadayaal waxa aynu ku soo qaadan doonaa islamarkaana aan sidaa oo kale uga hadli doonaa fanaanada Nadiira Axmed Cige, Nadiira Nayruus, oo aad aad u wada garanaysaan, islamarkaana ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee da'yarta ah, weliba aad u soo shaacbaxday sannadihii 2014 ilaa 2015, 2013. Ciyaarta aad ku wada garanaysaan fanaanada Nadiira Axmed Cige, Nadiira Nayruus, halkeebay ka soo minguurisay? Ma fanaaniin Soomaaliyeed bay ciyaartaa ka timid ama fanaaniin kale oo dalalka caalamka ah ayay kaga dayatay? Warbixintan gaarka ah ayaynu ku soo qaadan doonaa. Halka aad daawade warbixintan ka daawan doonto, hadduu Rabbi ka raali noqdana, waxa ay noqonaysaa barta YouTube ee Warbaahinta Wararka Maanta. Daawade, inta aynu u gudagelin warbixintan gaarka ah, waxaynu kaa codsanaynaa in aad muuqaalkan haddii uu soo gaaro aad sii sheer garayso. Haddii aad ku cusub tahay barta YouTube ee Warbaahinta Wararka Maantana, subscribe aad noo saarto, sidaa oo kalena muuqaalkan aad la wadaagto asxaabtaadu si sidaada oo kale ay kaga bogtaan, islamarkaana bartan YouTube ee Warbaahinta Wararka Maanta ay ugu soo xirmaan. Sidaa oo kale waxaynu kuu sheegaynaa toddobaadkiiba mar in daawaday aynu kuu soo gudbin doonno, islamarkaana aynu ka hadli doonno mid ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed taariikh nololeedkiisa. Fanaanka aynu soo qaadan doonno, waxyaabaha aan ku xulan doonno daawade, waxaa qeyb ka noqonayo Asxaabta ku xiran bartan YouTube ee warbaahinta Wararka Maanta, commentiska iyo qeybta hoose fanaankii ay jeclaadaan in ay noogu soo qoraan tiro 10 gaarayso ayaynu toddobaadkaas taariikh nololeedkiisa aynu soo gudbin doonaa. Ugu horeyn markana aynu u gudagalno taariikh nololeedka fanaanada aynu caawa soo qaadanayno oo ah Nadiira Axmed Cige, Nadiira Nayruus. Halkeebay ku dhalatay, xaggeebay kusoo barbaartay, aynu ku bilaabi doonaa warbixinteena gaarka ah ee caawa.
Horta hani waa mahadsan tahay. Horta aniga waxaan ku dhashay magaalada Hargeyso. Aan ku dhashay, fanka waxaan ka bilaabay magaalada Hargeyso.
Waa gartay.
Waxaan Hargeyso waa kasoo tegay, waxaan imaaday Gaalkacyo. Gaalkacyo aan fanka haddana kasii waday, waa kasoo tegay Xamar, Muqdisho. Hadda waxaan ku biiray kooxda Badda Cas.
Fanaanada Nadiira Axmed Cige, Nadiira Nayruus, waxa ay sheegtay in ay ku dhalatay Hargeysa, ay ku soo barbaartay, halkaana fankeeda uu ka soo askumay, islamarkaana uu yahay halkii uu ka soo bilowday hamigii iyo hiigsigii fan ay lahayd. Sidaa oo kale fanaanada Nadiira Axmed Cige, Nadiira Nayruus, ayaa waxa ay sheegtay kolkii ay kasoo tagtay Hargeysa inay soo gaartay Gaalkacyo, halkaana fankeeda ay kasii wadatay. Koox ka mid ah kooxaha ka dhisan Gaalkacyo ayay ku biirtay, halkaa ayayna fankeeda kasii wadatay. Kadib waxaa suurtagal noqotay in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay soo gaarto fanaanada Nadiira Axmed Cige, Nadiira Nayruus, welina aysan ka harin fankeedii, balse Muqdisho ayaa noqotay meeshii ugu horreysay ee uu kusoo caanbaxo, islamarkaana uu kusoo shaacbaxo fankeedii iyo ciyaarta aadka looga daba dhacay, weliba dhallinyaradu ay aadka u xiiseysay ay kusoo caanbaxday fanaanada Nadiira Axmed Cige, Nadiira Nayruus. Sidaa oo kale fanaanada ayaa mar kale waxay ka hadlaysaa haddaba goorma ayay ahayd markeedii ugu horreysay ay isku daydo in mikrofon ay qabsato ama codbaahiye, sidaa oo kalena ay u suurto gasho in bulsho horteeda ay ka heesto, masraxna ay ku fuusho.
Wallaahi horta habeenkii ugu horreysay masraxa koray waxay ahayd, waxaan joogay magaalada Cadaado habeenkii ugu horreysay Koro.
Haye.
Waxay ahayd maalin
Haye.
Waxaan qaaday hees wadani ah markaas ugu horreysay.
Fanaanada Nadiira Axmed Cige, Nadiira Nayruus, halkee buu kaga yimid magaca Nayruus? Sidaa oo kale magaca ayaa u bixiyey? Mar kale fanaanada ayaa ka hadlaysa arrimahaasi.
Magacaas waxaa ii bixiyey Abwaan Sangub oon aad iyo aad halkan uga salaamay.
Marka laga tago fanaanada Nadiira Axmed Cige, Nadiira Nayruus, in ay tahay heesaa, sidaa oo kale fanaanada fanka oo dhinacyo badan maxay kale oo ka xiisaysaa? Waxay sheegtay in ay aada u jeceshahay qaaciga ama kabanka in ay tunto.
Aniga Nadiir ahaanteeda marka aan xagga fanka kasoo tago, weliba dee anoo fankiina kasoo tegin, anu waxaan aad iyo aad u jeclay Nadiir ahaanteeda inaan kabankan garaaco.
Qaaciga.
Qaaciga inaan saas gab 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 ka siiya jeclahay.
Ma isku daydo horta marka hore?
Hadda waa isku dayo intaas Daawud Xanfaraa kabgiisa kula dagaalaa, dee balkeenaan kastoo kuu garaace.
Haye, heesaha qaaciga waa isku wanaagsantihiin.
Fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa marka ay saaran yihiin masraxa waxaa jira hanaan ama qaab kala duwan ay ku soo jiidaan indhaha shacbiyadda markaa daawanayso. Fanaanada aynu caawa ka hadlayno ee Nadiira Axmed Cige, Nadiire Nayruus, haddaba heerka ay haatan fanka ka gaartay maxaa ku saaciday in sidaa ay ka gaarto fanka, sidaa oo kale shacbiyadda ay haatan leedahay marka ay saaran tahay masraxa? Nadiira Axmed Cige, Nadiire Nayruus, ayaa waxay la soo caanbaxday islamarkaana bilowgeedii fanka waxa ay ku soo caanbaxday qoobka ciyaar aan innaba aan caadi ahayn, islamarkaana soo jiitay shacbiyadda indhaha markaa daawanayo masrax ay ka heesayso ama kuwa markaa shaashadaha kala duwan ka daawanayo. Nadiira Axmed Cige, Nadiire Nayruus, ayaa mar wax laga weydiiyey su-aal ku aadan in ay joojin doonto qaabka ay u cayaarto ayadoo aada isku ruxdo markay ciyaaraysa, ayaa waxay ku jawaabtay ina sheegtay in marnaba aysan suurtagal ahayn in ciyaartii ay ku soo caanbaxday iska joojiso. Waxay sidaa oo kale sheegtay in ay jiraan dadyow kala duwan islamarkaana baraha bulshada haddii ay ahaan lahayd ama si toos ah wax uga weydiiyey ciyaarta, walow ay qaar kula taliyeen inay iska joojiso. Waxayna sheegtay in marnaba aysan joojin doonin ciyaartaas inta ay fanka ku guda jirto.
Horta wallaahi dadka warkooda maba dhegeysta baan waana hadday isoo amaanaan iyo hadday isoo caayaan bada horta kii committee ahaan ma fiiriyo. Tayadun baa ii cad aniga.
Dadka kula soo xidhiidhana?
Dadka ila soo xidhiidhana dee badanaa waxay yidhaahdaan qaar waan ka helay dhahaan, qaar kamaan helin bay dhahaan, laakiin waxaas dhan just ma u joojiyo. Hal mowqifkayga ma ku socdaan.
Maasha Allah. Marka inaad iska yara aad ma ku qorshaysantahay inaad dheeshaa iska dayso oo jawi degan oo Oo aad
Maya, maya. Horta fanaan walba wax baa micnihii Gaar u ah.
gaara. Aad iyo aad.
Anigu Wax kaloon sameynaya ma ku dhahayo, laakiin tii dheelaheed aniga ayada bilaayaan isku haynaa. Taas inaan daa'imo laga yaabo dee.
Maba dayn kartid ba.
May, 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 may. Qofba wuxuu balwadu leeyahay. Ani balwadeeda ayada weye.
Wade halkan waa barta YouTube ee warbaahinta wararka maanta. Caawa waxaynu ka hadlaynaa taariikh nololeedka fanaanada Nadiira Axmed Cigan, Nadiira Nayruus. Waxaynu jecelnahay guud ahaan, daawada, caawa inaan halkan ku hakino ka hadalka taariikh nololeedka qeybta koowaad ee fanaanada Nadiira Axmed Cigan, Nadiira Nayruus. Dhowaan ayaan idiin soo gudbin doonaa qeybta labaad oo intaa ka xiisa iyo xamaasad badan, haddii Rabbi ka raali noqdo. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee aad soo booqato bartan YouTube ee warbaahinta wararka maanta, waxaan si naxariis leh, daawada, kaaga codsanaynaa in subscribe aad noo saarto, islamarkaana gambaleelka aad furato, si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee mar weliba hela xogaga wararka iyo warbixinada gaarka ah, iyo sidaa oo kale ka hadalka taariikh nololeedka fanaaniinta oo toddobaadkiiba mar aynu idiin soo gudbinno. Waxaan sidaa oo kale kuu rajaynaynaa haddii aad ka hesho mid ka mid ah muuqaaladayna in asxaabtaada aad u sii sheergarayso, si sidaada oo kale ay kaga bogtaan, islamarkaana ay ugu xirnaadaan warbaahinta wararka maanta oo aalaaba idiin soo gudbiso barnaamijyo gaar ah oo aada u xiiso badan iyo ka hadalka taariikhda nololeedka fanaaniinta. Dhowaan la soco qeybta labaad ee taariikh nololeedka fanaanada Nadiira Axmed Ciga, Nadiira Nayruus. Halkan waa barta YouTube ee warbaahinta wararka maanta.